Madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta xadhigga ka jaray waddada NECSOM oo isku xidhaysa jidka 30-ka iyo laamiga weyn ee magaalada Garowe ee isku xidhay magaalooyinka kale Puntland. Waddadan ayaa ah mid muhiimaddeeda leh, islamarkaana waxay saxmadda ka yaray doontaa caasimadda Puntland ee Garowe. Waddadan cusub ee laamiga waxaa kharashka ku baxaya bixiyey xukuumadda Puntland, waxayna ka mid ahayd afar waddo madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni uu dhagax dhigay 7dii bishii Juun ee sanadkan. Dhinaca kalena, madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta kormeeray garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir ee magaalada Garowe. Madaxweynaha waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin iyo saraakiisha garoonkaasi. Madaxweyne Deni ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta garoonkaasi, waxayna ka warbixiyeen sida howlaha kala duwan ay uga socdaan garoonka. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu ku bogaadiyey sida wanaagsan ee habsamida leh ee u socoto shaqada garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe iyo tan qorshaha horumarinta ee garoonka. Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee CBA.